Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa maskiinkii maskiin caawiye aada uga barateen barnaamijyo taya leh meel walba dunida daclada ayaa ka joogteen. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Baryahan dhinaca YouTube-kan u badnaa, maanta waxaan isdhahay bal asxaabtaada waa sabdihii xaafaday u badan yihiin, bal liveka Facebooka bal u gal una sheeg in YouTube-ka meesha saaran subscribe dhammaantiin aa wada saartiin si aad liveka dambe aad dhinaca YouTube-ka u hesho. Please soo dhawaada, Allahani sharfo. Waxa waaye dhinaca YouTube-ka fiican, maxaa yeelay meesha wax laga faa'iidaya waa halkaas, laakiin halkan waxa waaye dad badan oo fiirsadaan YouTube-kayga subscribe saarana ku jira. Daas waayaan xagga uga aaday. Marka waxaan kaa codsanayaa hadda inta barnaamijkaan u gelin YouTube-ka meesha koruu saaran yahay subscribe saar, gambareelka furleegna saar, please, adigoo mahadsan. Soo dhawaada asxaabay, wararkii ugu dambeeyey ayaan inla wadaagayaa. Qoorqoor wuxuu noqday abaalla. Qoorqoor wuxuu noqday ninkii abaalkii intii loo guday gudi waay, laakiin taariikhdu way xusasaa, taariikhdu way xusasaa, taariikhdu waa maguurta. Haddaad 20 sano ka hor ra-iisul wasaare ahayd, maantana aad nooshahay, dadku way ku yaqaanaan intaad xilka haysay waxa aad qabatay. 20 sano ka hor haddaad ahayd guddoomiye maamul goboleed, taariikhda ayaa ku xusi doonta. Waa haddaad nooshahay. Haddaad dhimatana dee tii Ilaahay ayaaba meel kuu taal. Soo dhowaada, muuqaalka share gareeya. Isaga ayay dhibi doontaa, cid kale ma dhibi doonto. Weli ma dhicin, waana wax nagu cusub. Weli ma dhicin, waana wax nagu cusub. Soo dhowaada, muuqaalka share gareeya. Ballanqaad uu dadka ballan qaaday waxaanu hadda samaynayo ayay ka mid tahay in uu dadkaasi eegeeyo. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego dadka baarlamaanka aad ku soo daldalay kuwo ka badan ayaa noogu jira. Kulana jiisa imaanaya, Yaasiin Freyaa noogu jira, Jacf waxaa ku jira, muxuu ahaa magaciisii, Caliyaraa imaanaya, Fahd Yaasiinaa imaanaya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Kuwo badan oo iyaka ka birliqsan ayaa baarlamaanka Soomaaliya noo joogi doona, daafici doonana baarlamaanka insha Allah hadduu Ilaah yidhaah. Horaan kuugu sheegay, Ilaahay diintiisa wuxuu ku yiri ninka laba wajiilaha ma jecla Ilaahay. Qofka waxaa fiican inuu dembi lugta la galo oo dembigiisa lagu ciqaabo. Ilaahay waa ghafuur raxiim waana shidiid alciqaab. Ilaahay waa ghafuur raxiim waana shidiid alciqaab. Dembiga Ilaahay ayaa markuu galo la qaybsanaya, sida Deni iyo Axmedoobe. Deni iyo Axmedoobe diin iyo Soomaali iyo jajaceel iyo qaran intaba meelay iska dhigeen, iyo tii Ilaahay, tii adduunyo ayay maalanayaan oo dadkay baahi u dileen. Dad deegaanadoodii baahiya loogu dhimanayaa, dadkii masaakiinta xoolo ma haystaan. Ilaahay ayaa ku cadaabi doona, Ilaahay ayaa ku cadaabi doona Axmedoobe iyo Deni iyo waxa ay geysteen. Laakiin Ilaahay wuxuu ka sii necab yahay ninna marna salaad tukanaya, marna iska daynaya ayuu Ilaahay ugu necab yahay ka salaada iska wada dhaafay. Inaad iska wada dhaaftid salaadu ciyaar maaha. Inaad tiraahid duuraan tukanaa, casraan tukanaa, saddexda waqti oo kalena waan u goynayaa. Ilaahay ma jecla qofka salaada ku jeejeesa iyo diintiisa. Wuxuu ka sii necab yahay, wallaahi inaan been kuu sheegeyn, kuwa oo dembiga ku jira ayuu kasii necab yahay. Qoorqoor waxa loo galay iyo waxa loo guday mise waxa noo muuqda. Aniga boosaan leeyahay oo beesheeda ay ka mid tahay, intaasoo sano hal maraa Caasho ku fadhiisatay, inta kale ragaa ku fadhiyay, haddana ninaa ku fadhiya kursiga. Markuu leeyahay dad iyo qoondaha weyn marka uu yahay waa kala labo. Jacfar booska maanta uu Qoorqoor ku soo saaray ee malxiis qolka loo geliyey iska istaago oo yidhi aniga waa tanaasulay, qoonda haween ayay ahayd, qoonda haween ayay ahayd. Saddexda wallaahi yaan kugu dhaartay. Muuqaalka share gareeye.
Muuqaalka iga share gareeya, waa ini sugayaa. YouTube-kaaba idinka fiican oo 350 qofood ay daawanaysa oo wallaahi. Share gareeya muuqaalka, la wadaaga asxaabtiin. Inta 500 aad gaarsiinaysiin waa ini sugayaa. Muuqaalka share gareeya. Qof walba share garada wad, waa ku sugaynaa, waqtigaan ku siinanaa. Abaal ninkii gala waa in loo gudaa. Abaal ninkii gala waa in loo galaa, loo gudaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo abaal badan uu galay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo abaal badan ayuu sameeyey, laakiin dad badan ayaa ku caasiyey. Laakiin ninkii madaxweyne Farmaajo ku caasiyey ma liibaano, mana soo baxo, wallaahi oo bilaahi oo tallah. Doorashada marka ay dhammaato oo Farmaajo la doorto, Qoorqoor iyo Axmedoobe iyo Deni joogi maayaan oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysa joogeen. Hadduu madaxweyne Farmaajo la heshiiya xataa, anigu nabadii nolol markaas ay ugu dambaysa. Bal warkayga si fiican u dhegeysa. Muuqaalka iga share gareey, muuqaalka iga share gareeya. Idinkaan sugayaa. Muuqaalka iga share gareeya. Idinkoo mahadsan, muuqaalka iga share gareeya. Wax walba oo ay sameynayaan, wax walba ay qodayaan, wax walba ay siday rabaan, sidii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meesha uga bixi lahaa. Waa ka aqoon badan yahay, waa ka cilmi badan yahay, waa ka darajo badan yahay. Nin sidaas ahna maaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma ah. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ma yaqaanaan qaabkii Farmaajo looga guulaysan lahaa, laakiin anigu waan aqaana. Madaxweyne Farmaajo waxaa ka guulaysan karaa muwaadin horta marka koowaad xarigga Ilaahay haysta ayaa ka guulaysan kara. Marka koowaad xarigga Ilaahay haysta, dadkiisa jecel, dowladnimadiisa jecel, horumarka dalkiisa jecel, qabiil aanan shaqo ku lahayn. Wacdiga odayaashii beesha iyo kulli wac iyo shir jaraayadii aan qabana maya. Nin noocaasa dalka iyo dadka ma lagu aamini karo. Madaxweyne qabiil, madaxweyne qabiil oo qabiil iskugu yeeraya, warkaalayay waa wareey. Aniga xafladdii hadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan ku qabtay magaalada Muqdisho Jimcadii lasoo dhaafay, saddexda wallaahiyaan kugu dhaartee, collection dada ayay hayeen oo qabiil walba uu ku jiro. Kuwa khudbaynayay Ogaadeen, dhowr qofoodoo Ogaadeenaa ku jira. Kuwa khudbaynayay dhowr nin oo Majeerteen ayaa ku jira, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhaartay. Collection ayay ahayd. Intaasoo dhanna waxay ku taageerayeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Soomaalinimo. Waxay xafladda iskugu yimaadeen inay ku qanacsan yihiin inuu yahay madaxweyne Soomaaliyeed oo qabiilka iyo qurunka ka fog. Waxay iskugu yimaadeen suuqa xoolahay ka yimaadeen, Kaxday ka yimaadeen, Afgooyay ka yimaadeen, Ceelasha Biyahay ka yimaadeen, Garas Baalley ka yimaadeen, Dayniilay ka yimaadeen, suuqa xoolahay ka yimaadeen, Hurwaayay ka yimaadeen. Oo wallaahi waxaasoo dhan waxay u yimaadeen sidii ay u taageeri lahaayeen oo garabna u siin lahaayeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayna og yihiin in dalkan iyo dadkaba nin lagu aamini karo u yahay. Laakiin madaxweyne qabiil oo dadka markuu iskugu yeerayo afar nin oo tuuga ah oo xildhibaanadii dalkan ku fashilmay ah oo madaxtooyada hortaagnaan jiray, inuu intuu miise soo fadhiisto dhahaya hallay taageero oo madaxweyne ciyaala ciyaala, madaxweyne qabiil iyo niman foodaa iska dhex fadhiya. Sharaftaada iyo magacaaga waxaa ilaalin kara markaad bulshadaada ku dhex tagto, markaa intaad Boosaaso tagto, odayaashii Boosaaso kusoo dhoweeyaan, nabadoonkoodii aad tahay, dadka Boosaaso ku jecel yihiin. Maraad tegi karta Jigjiga, maraad tegi karta Kismaayo oo dadku ay ku jecel yihiin. Laakiin markaad dhinacyada aad iska fadhiisidid, iyo Sheekh Cabdiraxmaan Cabdishakuur imaha salaadii Fiqi aad iska dhex fadhiisidid, meelna ma aadaysid, meelna uma socotid. Kuwa noocaasa madaxweyne noqon maayaan. Markay si fiican u dhegeyso, waa kuwii Qoorqoor ka dhaadhacshay in intaanoo nin oo xildhibaano uu ka dhigo.
War Qoorqoorow, Jacfar xildhibaanka ma dhigi kartid. Booskiisa qoondo dumar ayuu ahaa, mana la wareejin, adigaa wareejiyey oo boos dad islaameeda qoonda haweena ka dhigay. Marka talanku siin lahaaye, waxba dadka hor istaagine, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mahad Salaad iyo Odawaa iyo Fiqi iyo xildhibaano ka dhig, dadka ha hor istaagine. Maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed waa ku yaqaanaan waxa aad tahay. Qoorqoorow, Qoorqoorow, khiyaanoolo waa tahay. Weligeyna ku taageeri maa, Ilaaha ku dhaartay, weligeyna ku taageeri maa, kuna taageeri maa. Deegaanaad joogtidna imaan maa, umana soo socdo. Rajaan kalahaa gobolka Galmudug inaan tago, adigaan kuu nac iyo kuwa lamida. Maxaa yeelay qofka war ninka raggaa shalayaaba kuu sheegaba. War aniga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo cidna ma igu siin lacag taageer biliis oo lagu baahan yahay, waa ku baryanaa, lacagaa lagu siinayaa, bil walba lacagaa lagu siiyaa, waxaa lagu qabanaya, cid itiri male. Shakhsiyadeydan ku taageero ilaa waagii ayaan ku taageeraya. Hadduu xumaado Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo hadduu tuug yahayba, isagaan la dhimanaya. Laakiin inaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajona 2 sano ama 3 sano ama 4 sano, 5 sano taageero, maantana aan qabiilkaygii ama nin qabiilkaygii aana taageero, waxay noqonaysaa Ilaahay dadka uu ugu neceb yahaad noqonaysaa. Maxaa yeelay jijiroole Ilaahay ma jecla. Wararkayga si fiican, qaa'in dadka khiyaanaya Ilaahay ma jecla. Marna masaajid kaaga horreeya, dadkana dhacay ma jecla. Wararkayga si fiican u dhegeyso. Qoorqoorow, Galmudug ciidana laguu geeyey, Ahli Sunnaa lagaa celiyey, Ahli Sunnaa lagaa hor istaajiyey, dhiigaa ku daatay, saraakiil yaryaraa ku dhintay. Booskii Jacfar inaad haween intaad ka bedeshid, waxa kuu qasbay oo intaasoo dhan ku gaarsiiyey maxay tahy? War anigaa nin boos ee been leedahay ma kaala hadlin, aniga boos ee been leedahay ma kaala hadlin, laakiin qoonda haweena inaa inta ka qaado booska Jacfar oo aad Jacfar soo geliso, boos kaleoo cid kale leedahayna aad haween ka dhigto, waxa intaasoo dhan kuu kalifay maxay yihiin? Maxay yihiin, Qoorqoorow? Waxa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa kuu hiiliyey adoo waxba aqoon, waxna qori karin, madaxweynuu kaa dhigay, xildhibaanadiyaa lagu xoogay, hoolkiiyaa kaamirooyin lagu xiray, nimankii yaa xanaan yaa manaan waa xabadaa lagu ceeriyey, way iska tageen. Ahlu Sunna mar kale soo noqotay, ciidamo Gorgor iyo Haramcad iyo duufaana lagu geeyey, dhalinyaraa ku dhimatay wada saraakiila, juhdiyo dowladdu ku bixisay, lacag badanaa lagu baxshay sidii lagu badbaadin lahaa. Adigiina waxaa noqotay nin bedbedela boosaskii haweenka ay lahaayeenoo niman mucaarada ku bedela. Maxaa waxaasoo dhan ku gelinaya? Horaan kugu sheegay adeer, nama qaldi karti Qoorqoorow. Saddexda wallaahi maanta haddii la yidhahdo Dani iyo Qoorqoor yaa fiican, Qoor Dani yaa fiicanaa leh. Maxaa yeelay ninkan warkiisa waa cadyahay, maba tukadaba. Ninkan warkiisa waa cadyahay, maba tukadaba. Laakiin adiga inaad tirahay duhurna waa tukanaa, casirna waa ka tegaya, may, maya, ma soconayso. Inaad dadka iska dhigtid nin Soomaaliya oo dowladdiisii dadkiisii daafacaya inaad iska dhigto, haddana aad mooryaan keento, cid kaa yeelaysa male. Waxa kaa fiican Axmedoobe iyo Dani oo go-aankooda qaato, dowladnimona aanan rabin, Soomaalina aanan rabin, calooshooda iyo mustaqbalkooda iyo ilmahooda ka fakeray. Warkayga si fiican u dhegeyso. Qoorqoorow, sidii aan kugu keennay koobka maada noogu hambe, koobka sidii aan kugu keennay ee quruxda badnaa maadan noogu habeen. Anigana waxaan ku dhihi lahaa, talaan ku siinayaa: Cabdiraxmaan Cabdishakuur iska fasax, Mahad Salaad iska fasax, Odowaa iska fasax, cid walba iska fasax. Maxaa yeelay dadka ma qaldi kartid, manana qaldi doontid. Haddaan nahay dhalinyarada mustaqbalka dalka kale oo dowladnimada raadinaya oo qabiilka nacay haddaan nahay, Qoorqooro wallahada na qaldayn oo bilaha na qaldayn. Saadiq John iyo Jacfar taariikhday kuu qoraysaa, taariikhda ha kugu daafacaan Galmudug. Hadday kaa daafici karaan Galmudug doorashada marka ay dhammaato mooshin lagaa keeno, bal ha ku daafacaan. Hadday ku daafici karaan, lacagna ha kugu bixiyaan. Mar warkayga si fiican u dhegeysta, muuqaalka iga sheergareeya. Madaxweynihii Soomaaliya oo ku aaminay, madaxweynihii Soomaaliya oo juhdi badan kugu bixiyey, madaxweynihii Soomaaliya oo lacag iyo qarash iyo ciidan kugu baxshay in lagaa daafaco cadow. Magaaladan Muqdisho waxay ku dhawaaqeen mucaaradka aad kuraasta siinaysa in Badbaado Galmudug niman la yidhaahdo, barnaamij la yidhaahdo, Caliyara albaabada iskugu dhuftay.
Booskii Caliyarana waxaad hadda u rabtaa, sida la ii sheegay, bal warkayga si fiican u dhegeyso, waxaa u rabtaa muxuu aha magaciisi, Mahad Salaad. Ilaahay qofku u neceb yahay, Ilaahay qofku u neceb yahay oo ummadda Soomaaliyeed ee u neceb tahay aysan fahmi karin waa waxyaabaha noocaana. Ilaahay markaad khiyaanto qarankaaga iyo dowladdaada iyo shacabkaaga, Ilaahay meeshaas wuu kaa kaxaynayaa oo ummadda Ilaahay waa kaa horweejinayaa. Maxaa yeelay Xasan Cali Kheyre ayaa madaxdii, madaxweynihiisii iyo dowladdii iyo qarankii iyo khiyaanay. 24-ka saac qaraxa iska dhacayo, bob waddada xir, inta qarax dhagax ku xir, xagga qarax dhagax. War xaggee u wadaa dhagaxantan, Xasan Cali Kheyre? Oo baabuurtan Galmudug aan soo xira. War Galmudug Shabaab ma joogaan, cidna qarax kuma qarxiso, cidna kuma disho. Shabaabku waa meelahan, meelahan dhagaxan xataa ku xira, xataa xinaabkan ku xir. War maxaa dhacay? War ma jirto. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Intaasi wuxuu uga dan lahaa sidii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dadka u neclaayeen, ay dhahaan: "War madaxweynahan maxaa waaye? Xashi Sheekhaaba dhaamee, Xashiikh waddooyinka waa xiraya, laakiin waxaan waddooyin la xiraya maxay tahay? War meel walba dhagaxaa la dhigay, luuq walba dhagaxaa la dhigay." Cadaadis ayuu dadka saaray siduu u nacsiiyo madaxweyne Farmaajo. Ilaaha marka isagii la gediyey, maxaa yeelay madaxweyne Farmaajo waa daacad, waa nin Ilaahay ku xiran, waa nin shantiisa salaad tukada, laba salaad ma tukado, waa nin shantiisa salaad tukada, waa nin ciidankiisa iyo dalkiisa iyo qarankiisa ka nax, waa nin shacabkiisa Soomaaliyeed ay u hamuun qabaan oo shacabka Soomaaliyeed ay rajo fiican ka qabaan sidii dalkan sharaftii u soo celin lahaa. Wallaahi oo billahi wataala. War iga sheergaraya muuqaalka. Waxaan maxay yihiin ininkaaba Qoorqoor miirana iyo Jacfar. Naga sheergaraya muuqaalka. 500 lee dhaafi laadi, 1000 gaarsiiye, wankay gaarsiiye. Waxaanan kuu soo gudbinayo waa wax qarankeena ku dhacayo. Abaal ninkii guday Cabdicasiis Lafta Gareeniga dheh, abaal ninkii guday. Waad aragteen Cali Guudlaawe oo suuqu dhaqmaya aad ogtihiin ayaa waxaa xoog lagu geeyey. Adeer baashu qaris ma u baahna. Waxaa xoog lagu geeyey Beledweyne ayaa xoog lagu geeyey, Gorgor iyo Haramcad ayaa la geeyey. Markaasaa ciidankii dhalinyarada ee reer Beledweyne loo sheegaa la yidhi: "Waxaad leynaysiin waa ciidankiini, waxaad la dagaalamaysiin waa ciidankii qaranka Soomaaliyeed, ciidankiinii waaye, cadow maaha, Cali Guudlaawe maaha, jooga la shaqeeya ciidankii." Aan uga abaalgudayo odayaasha, culamo udiinka, siyaasiyiinta, dhalinyarada ciidanka ee reer Beledweyne sharafta iyo karaamada ay u qadariyeen ciidankeena qaranka Soomaaliyeed. Waad ogeedeen Cali Guudlaawe Beledweynea la geeyey isagoo tegi waayey, aadi waayey, isagoo tegi waayey ayaa la geeyey Cali Guudlaawe, Farmaajaa geeyey. Beri ninka noocaasa wuxuu dhaqmayaa sidii nin meel keligiis tegey, sidii nin keligiis meel tegey ayuu dhaqmayaa oo wuxuu raba iska samaysanaya, oo wuxuu rabana iska soo qorqoranaya. Meesha lagu geeyey oo juhdiga lagu geliyey oo ciidanka waddooyinka loo xiray oo meel walba haram cad loo dhigay oo Gorgor loo dhigay, berito wuxuu ku leeyahay: "Iska adiga xildhibaan noqo adiga." War see adiga? War aawey dowladdaadii iyo qarankaagii waxay kuu gudeen? Waxaan qashinkaa aad waddo ma waxaad mooday? Haddaad rabto beesha ninkaan inaan qanciso, aniga waxaan rabaa beeshaan inaan kursiga siiyo, laakiin ninkan mucaaradka ee dowladnimadii iyo qarankii madaxweynihii neceb ma siinayo. Nin iyaga ka tirsanoo beesha oo waxaan keenaa qarankii dowladnimada taageeraya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Abaal ninkii galay, abaal ninkii galay oo in loo gudo mudan gudayna waa Cabdicasiis Laftagareen. Cabdicasiis Laftagareen waa guday abaalkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u galay, waa guday. Hal mar ayaa meeshaas intii loo qabtay, loo dhiibay, loo dhisay ayaa la yidhi maamul. Markii dambena dadkiisaaba jeclaadaba Cabdicasiis Laftagareen, dadkiisaa jeclaaday oo 2 sano dheeri ayaa baarlamaankii ugu dareen oo Farmaajo uu shaqo ku lahayn. Maanta waa kaas wuxuu soo saarayaa dhalinyaro wada aqoon-yahanaa, gabdho qurux badan, haween sharaf leh, aqoon-yahanaa codkooda aan ognahay inay madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo siinayaan iyo aan ogahay 100% ayuu soo saaro wada nadiifa, maaha mid mucaarada. Mucaaradka waa u sheegay ha iimaan inuu yidhi: "Adeer, raadsada nin mucaarad kale raadsada meeshaan, wallahu nin mucaarada kasoo bixin." Cabdicasiis Laftagareen waa nin sharaf leh, Ciise leh, karaamo leh, abaalkaasna ay nabadii nolol oo dhan ay u gudi doonto. Walaa madaxweyne Farmaajo fariinteeda hadday gaarto, madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen taalle in loo dhiso waa in 20 sano oo dambe oo soo socoto.
Ama guddoomiyaha baarlamaanka laga dhigaa, ama 20 sano oo soo socota hadduu ku qanacsan yahin Koonfur Galbeed inuu sii maamulo. Laakiin madaxweyne Qoorqoor iyo Deni iyo Axmedoobe isku si ula xisaabtan. Qoorqoor abaal ma galo, mana yaqaano abaal. Qofka noocaasana aqoon darada u keenta, aqoon darada ayaa wax u keenta. Waxaan aaminsanahay haddii uu maanta aqoon-yahan ahaan lahaa Qoorqoor sida Cabdicasiis Laftagareen inuu madaxweyne Farmaajo oo abaalkiisa u gudi lahaa. War nin mucaarada oo tuuga oo meeshaan maalin walba markii dowladda iyo isku dhacaan gurigiisii ay iskugu tagaan mooryaanta, oo gurigiisii xaafadan madaxtooyada u dhow oo ciidan ku daadguraya, oo ciidankii qaranka oo isaga u waardeynayo, guddoomiye degmo u ah, uu meesha dhigaya, ninka yidhi booskan ka bax, qoondaha weynaa aan kaaga dhigaya imow. Waxa ku kalifaya maxay tahay? Yaa ii sheegi kara Qoorqoor waxa ku kalifay in booska haweenka uuntu ka bedelo Qoorqoor Jacfar uu ka dhigo? Yaa ii sheegi kara? Cid taqaana oo gara karta ma jirto. Laakiin ani waan dareemi karaayo waxay tahay wixii mucaaradka markuu la kulmi jiray loo sheegoo la yidhi Jacfar iyo Saadiq John iyo nimankaasi abaalay noo galeene ee badbaadi, oo berito dowladdan hadday timaado nimankan meelay galaan mahay, xasanaday ku dhuntaan samee. Waa intaas bes, waa intaas bes. Saddexda wallaahi aan kugu dhaartee, labadooda Yaasiin Faray inay isku aqoon ahayn. Saadiq John iyo Jacfar, Yaasiin Farayaa 100% ka aqoon badan. Warkayga si fiican. Laakiin xasanadda waxaa loo siiyey inay beri ku badbaadaan oo ilan magaalada Muqdisho ay joogaan aan la xirin oo hadhowdiina xabsi dhab lagu siin. Ilan Farmaajo oo soo noqonaya, mar walba Farmaajo oo soo noqonaya, taasaa lagula heshiiyey, wax kalena ma ah. Wuxuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xildhibaan u raadsanayo, wax maa salaad uu ugu dhuumanayo, waxa uu fiqi u raadsanayo waa intaas keliya. Saabir Lugey wuxuu u raadinayo waa intaas keliya. Bal warkayga meel ku xir, bal warkayga meel ku xir. Waxay ugu ordayaan oo dhan xasanad inay ku helaan oo ku badbaadaan. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego, ininkoo xasanad leh ayaad xabsiga aad liinta ku cabaysiin oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaad la timaadeen ciyaal suuqnimo iyo foodadii Xamar aad ku weyn jirteen. Qoorqoorna waxaan leeyahay, doorashada markay dhammaato iska sii tag. Qoorqoorow, doorashada markay dhammaato iska sii tag. Galmudug madaxweyne kaa aqoon badan, kaa sharaf badan, qaranka Soomaaliyeed abaalu geli doonaa, la keeni doonaa. Balaaye kuu keentay Jacfar iyo Saadiq John iyo raaxa abaal maba galaba, abaal maba galaba. Laakiin aniga hore aynu kugu sheegay, wax qofka waxaa celiya aqoonta. Hala yaabin Qoorqoor, hala yaabin Qoorqoor. Meeshan waxa keeyey aqoon dari waayo. Waxa uu sameynayo aqoon uma leh. Qofka aqoonta celinaysa. Waxaa rabtaa inaad samayso inaad ninkaan aad xildhibaan ka dhigto. Waad fakeray, madaxaaga ka fakeray, aqoontaada iyo cilmigaaga madaxaad ka fakeray. Waxaad leedahay ninkaan haddaad xildhibaan ka dhigto hoo ilaa intee aad sharaf iyo magac ku heli kartaa? Walaahi sumcadaada ku lumi karta. Aqoontiya kula hadlay maaha dad shacaba, aqoontaa kula hadlaysa, aqoonta ayaa kula hadlay. Waa iska dhaafay. Marka waxaa leedahay kan sharaftaydii magaceygiiba wuu ku baaba'aya, waa iska dhigay. Marka meelaa iska dhigay, qofka aqoontaa celisa. Marka waxaan leeyahay, qofkaa aqoon badanaa la keeni doonaa. Xaarkaaga iska walaaqo, Qorqorow, xaarkaaga Galmudug iska walaaqo. Saan kugu soo buuxinay maada noogu hambeen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan hilmaamayn haddaan dhinto, xataa haddaan dhinto iga qora. Cabdicasiis Laftagareen, Allaha adduun iyo aakhiro isagii xaaskiisa iyo carruurtiisa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban Allaha siiyo. Waa geesi geesi dhalay, wuu noo hiiliyey xataa waagii doorashooyinkii Dani iyo Rooble iyo noo hiiliyey. Waxaan leeyahay Allaha ku sharfo, Allaha ku sharfo, Allaha ku sharfo. Wallaahi wabilaahi watallaahi, maanta ninkii ii sheeg dowladnimada u hiiliya, dowladnimada ninkii u hiiliya ayaa aniga walaalkay. Maaha qabiil ma rabo, qurun ma rabo. Cabdicasiis Laftagareen qaranka u hiiliyey. Mooryaantii Koonfur Galbeed ee dowladda 24-ka sac ku dheganayd waa ceyriyey. Gabdha qurux badan, hooyooyin sharaf leh, dhalinyaro sharaf leh, wiilal dhalinyara oo qurux badan ayuu soo saaray oo aqoon-yaana oo aan maanta aaminsanay inaan qarankooda iyo dalkooda ay codkooda siin doonaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Laakiin ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa, Dani warkiisa waa caddaystaba. Dani fiiri, hal nin oo maxaafida. Bal waxaan kule markaan ku leeyahay aqoontu, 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 aqoontu waa hiilo. Iyadaa kuu hiilaysa aqoonta, adiga uma hiilis. Aqoonta iyadaa ku celinaysa. Dhiiqa markaa rabta inaad lugaha la gasho, Waa dareemaysaa, waa ka istaagaysaa halkan, waa dhiiqa, waa gudbi. Aqoontaa ku celinaysa, aqoontaa ku celinaysa. Waad aragteen Deni iyo Axmedoobe waxay yidhaahdeen nin naga soo horjeeda ama Farmaajo nin taageera naga dhaaf kasoo horjeeridi, Farmaajo mid u nacamleeya ama Farmaajo taageeri jiri oo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ka soo horjeeda, wallahu se xildhibaan noqonayn. Warkooda waa caddaysteen. Dadaa laga soo ceeriyey, dadaa laga soo ceeriyoo layidhi iska tag, dadaa laga soo ceeriyoo layidhi iska tag. Hal nin oo muxaafida Deni iyo Axmedoobe ma soo saarin. Isaga maxaa u diiday? Isaga maxaa u diiday Qoorqoor inuu laba wado mid qaato? Maxaa yeelay aqoontiisa uu isticmaasho ee ah siirada inuu yidhaahdo mucaaradkan soo saaraa iyo muxaafidan soo saaraya. Maxaa keenay? Aqoon darro dhibkaasay leedahay. Marka waxaan leeyahay, ii sheeg, maxaa la yidhaha, Allah naga badbaadiyo sharta Qoorqoor uu soo wado. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego, adeer, inta aad soo saari sidoo kale annagana soo saareen hadduu Ilaah yidhaahdo. Kulana jiisa soo socda, Yaasiin Fariga waa la doortay, maxaa la yidhahda, Caliyaraa soo socda, Fahd Yaasiinaa soo socda. Baarlamaan la isku arki doono oo dadku ay ku wada xisaabtami doonaan ayaa insha Allah ka dhici doona. Waxaa rabta qaybi, waxaa rabta soo saar, laakiin aniga hadda talan ku siinaya, wax wejigo kuu yaalla Farmaajo ma jiro. Anaa hadda kuu caddaynaya, Qoorqoorow, Farmaajo weji kuuma yaalle. Waxaa sameeydaa mucaaradka iska soo saaro si aad berita xataa mucaaradka aad sharaf uga hesho. Hadda cidna ma jirtid, kuwa aad soo saarid sidaa ku og inaad xagga jirto, annakana waxaan ku ognahay inaad xagga jirto, meel dhaxaad ku dhimatay. Aqoon darridaana intaas kuu keenaysa. Walaalow macaanow, iska soo saar Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mahad Salaadii, iska soo saar, ileen waxba ku weysaba kuuma dhowrne. Intaas keliya aniga aan caawa ka naxay in qoondaha weyn intii la bedelay nin lagu bedelay. Waxa intaas oo dhibaato ah ninkan uu u sameynaya maxay tahay? Aniga hadda xildhibaana rabaa inaan noqdo, booskayga haween waayo. Yaa ii bedeli kara? Guddiga doorashooyinka ee heer maamul goboleed iyo heer federaala ii bedeli kara. Waa inaan Qoorqoor ka helaa in la yidhahdo booskaan hala bedelo, xaggaa loo bedelo, waa inaan ka helaa. Marka faa'iidada ugu jirta Qoorqoor maxay tahay? Waa inaan isweydiinaa, waa inaan isweydiinaa. Laakiin Qoorqoorow, waxa aad sameeyday miraheeda waa dhidhibin doontaa. Adoo foolxumo badan ayaad Galmudug ka tegay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adoo foolxumo badan aad Galmudug ka tegay, dhahaya baarlamaankii moshina iga keeneen, babababa waa la coday, aad ka tegay. Cid ku daafacsana male, cid ku daaface ama ciidan, wallaahi USA Farmaajo ciidan kuu geynayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhartay inuusan ciidan iska dhaafi, hal askari uusan u dirayn Dhuusamareeb. Anaa ogolayn, mana ogolaan doona. Warkayga si fiican u dhegeyso. Thank you. Marka waxaan leeyahay, adeer, waa la guulaysanayaa. Farmaajo si walba aad wax u walaaqdo, Farmaajo mar walba shacab kalsooni shacab u haystaa. Xisaab waxaan ku darsaynaa Qoorqoor oo adiga niman mucaaradaa soo saare, annagana waxaan ku tashaynaa kuraasta Puntland iyo Jubbaland ka imaanaya, kuwaynii gacantaan ku haysanaa oo Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, reer Waqooyiga, Gedo, Boosaaso, dadka cadcadka, waxaasoo dhan gacantaan ku haysan. Waxaan u hanqaltaaganaa waa kuraasta taalla Jubbaland iyo Puntland, waa ku xisaabtamanaa. Taas ogow, mar walba Farmaajo waa soo noqonaya, madaxweynaha dalka soo socda waa isaga. Laakiin madaxweyne Farmaajo waa og yahay, mid ogaada, aniga hadda anaa iskaga kii sheegaya maahe, madaxweyne Farmaajo, thank you, madaxweyne Farmaajo wuu og yahay ninka abaal u galay iyo ninka taageeray iyo ninka garab istaagay. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, Farmaajo la qaldi karin, waa ogyahay. Wax badan oo aniga hadda aanan ogeyn ayaa laga yaabaa in kuwa markii la bedelayay Jacfar booskiis in loo soo gudbiyey madaxweynaha oo la yiri sidaas iyo sidaas sidaas. Wax badan uu kala socdo, wax badan oo hoose inuu og yahay madaxweynaha. Marka waxaan leeyahay, dhib ma leh, Qoorqoor iska soo saar, Jacfar iska soo saar, ayeyda iska soo saar, awowga aday kuu tala, Cabdiraxmaan Cabdishakuur soo saar. Adeer, anaga Galmudug rajo kama lihin. Mar dambe xildhibaana aad soo saartana shaqo kuma lihi.
Booska Caliyara xataa diid oo Mahad Salaad sii. Aniga waxaan kuu sheegayaa adeer, mar walba waa ku jirtaa. Ninaa hadda ka hor oo Koonfur Galbeeda ayaa la yidhi, niyow, intaasoo dembiyaa gashay, intaasoo qofoodaa gashay, waa dhimanaysaa, markaa dhimatana waa lagu cadaabaya. Markaasu wuxuu yidhi, horba naar galee timbow, mar walba soo naar ma gelaayo, toosaan u galaayo. Horba naar galee timbow, toosaan u galaayo yidhi, intaan nool ahayn kuwo kale waa sii dila. Marka Qoorqooro wax wejiga kuu yaalla ma jiro, maadaama Saadiq John iyo Jacfar aa keentay, wax kaloon kaan suga ayaa jirinba. Wallaahi oo bilaahi watallahi inaan waxba kaa sugayn, wallaahi waa dhaartay. Adeer, waxaa rabta walaaqo, waxaa rabta iska soo saaro, waxaa rabta iska jiidjiid. Adeer, madaxweyne Farmaajo waa soo noqonayaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Kalsooni shacab uu haystaa, shacabaa jecel oo aniga lamida oo waxqabadkiisii iyo horumarkuu gaaray taageersan insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Shacabka Soomaaliyeed marka waxaan leeyahay, yaa la cabsoon, waa iniin dhaaranayaa, cidaan madaxweyne Farmaajo ahayn ma soo baxayso inta aniga iyo kuwo ilamid ay nafta ku jiraan, intay Haram Cad iyo Gorgor iyo Danab iyo Duufaan iyo xoogga wadaniyiinta inta ay nool yihiin. Ha cabsoonina, ha cabsoonina. Dalkan inaana aqbali doonin tuug iyo xaaraan iyo ey ay dhalay iyo khaniis khaniis dhalay, inaana marnaba aqbalayn insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa guulaysanaynaa, madaxweynaheennana waa guulaysanayaa. Wuxuu haystaa kalsooni shacab, kalsooni shacab ayuu haystaa madaxweynaheena sharafta leh. Waanu hubaa in xildhibaanada soo baxay ee sharafta leh, siiba gabdhaha hooyooyinka maanta carruurtoodii iyo dalkoodii iyo ilmahoodii iyo dadkoodii u naxaya, inay codka ku kalsoonaan doonaan, ay kalsooni ku qabi doonaan. Xildhibaanoo codkaaga u fiirso, Farmaajo u dhiibo. Waa halahayskii xafladdii Jimcadii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu taageerayay aan ka sheegay. Xildhibaanoo codkaaga u fiirso, Farmaajo u dhiibo. Maxaa yeelay codkaaga inaad u fiirsato waxay la mid tahay, waxay la mid tahay guulaha la gaaray ayay la mid tahay. Xildhibaanoo codkaaga u fiirso, Farmaajo u dhiiba. Yaa lagu aaminaa dalka iyo dadka iyo diinta iyo ciidda iyo cirka ninaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ahayn? May. Insha Allah waa soo noqonayaa, wuuna soo noqon doonaa. Inta aniga nafta igu jirtana waa garab istaagi doonaa. 30-ka bishaan xaflad lagu taageerayaan qaban doonaa ilaa inta uu ka soo noqon doono. Waxaan magaaladan Muqdisho ka diyaarinay dhalinyaro gaaraysa 500 oo ka badanna aan rajaynayno in doorashada maalinta ay bilaabato magaalada dhan ay isqabsato, dal iyo dibadba banaanbaxyo waaweyn ee lagu taageerayo mar kale doorashada hoolka ay ka socoto. Tan ka bilowna inaan suuq xoolaha ama Afgooye ku geyno insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Ma soo bixi doono ilaa madaxweyne Farmaajo kursiga ku fadhiisto insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Maalintuu kursiga ku fadhiisto ayaa ii ballam inaan dalkaygii labaad dib ugu noqdo insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Maxaa yeelay halganka waa soo afjaraya. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, yaa waxba loo arag Jacfar iyo Saadiq John iyo Qoorqoor xaarka u walaaqaya, waxba loo arag. Waa guulaysanaynaa, waana guulaysan doonaa, qarankeenana waa guulaysan doonaa. Kheyr badan baa idinkaga tegey insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Kalsooni buuxdana isku qaba. Markaad tukato duceey Ilaahay siduu noogu soo celin lahaa mar kale insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. I love you so much. Wixii ka soo kordha waa noo galabta hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan leeyahay Galmudug laba kursi aa lagu doortay, midna waa gabar oo nabadii nolola, midna waa Jacfar. Marka micno male nabadii nolosha iska soo baxay Galmudug, maxaa yeelay meel mooryaan iyo tuugo ay ka soo baxayso waxba ma soo kordhinayso. Sagaal nabadii nolol hadday ka soo baxdo waa ka niya jaba. Aniga Qoorqoor iyo xulufadiis waa ka niya jabay, laakiin insha Allah hadduu yidhaahda, muxuu yidhi? Waa mahadsan tahay Cabaas, thank you. Thank you. Xildhibaano sharaf leh, xildhibaano magac iyo heebad leh ayaa imaan doona insha Allah. Xildhibaano sharaf iyo magac iyo heebad leh ayaa dalkan badbaadi doona. Fariinteennana way gaartay. Xildhibaanoo codkaaga u fiirso, Farmaajo u dhiibo. Xildhibaanoo codkaaga u fiirso, Farmaajo u dhiibo, insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Khayr badan baa idinkaga tegey. Mararka qaar YouTube-ka ayaan live ka soo gelayaa, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddaad igu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay. Dad badan, Xuud waa igu cusub yahay, Qadro waa igu cusub tahay, Cabaas dhinaca YouTube-kan ka wada waa igu cusub tihiin. Waxaan kaa codsanayaa dhammaantiin YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay subscribe saar, gambaraalka furo, like-na saar, please. Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, meesha kaluu saaran yahay. War Qoorqoor wax jira maaha, Qoorqoor wax jira maaha. Maalin walba mid mooryaano tuugu kuu soo saaraa, naga tag dheh. Naga badan inta kale, naga badan inta kale, naga badan, insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. YouTube-ka meesha kore saara, please asxaabay, waqtigaa igu socda, insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Waa kaa qaadaysa haddii waxaan rabaa doorashada ka hor inaa 1 milyan may gaarsiin kartiin. Iga daaya niyadda ay dhisineen. Inaa wuxuu yidhi waa gaaraya. Waxaan rabaa doorashada ka hor madaxweyne Farmaajo inaan u dabaaldego 1 million. 1 million ma ay gaarsiin kartiin? Iga daaya ciyaarta. Boqolaal xataa ay gaarsiiye, boqolaal, insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka meesha koruu saaran yahay YouTube-ka subscribe saar, gambareelka furleegna saar. Tankii Xuud mar hore qofkii saaray ma laga rabo, mar hore qofkii saaray Allah ku sharfo, ma laga rabo, ma laga rabo, ma laga rabo. Laakiin gambaleelka ma kuu furnaa u maleyna, markaan live ku jiro kuma arko. Warku waa dhameeyey qofkii gadaal ka soo galay. Qabyaalad iyo quruna ka buuxa, lama yaqaan. May aqoon darada waay, ma may wallahi ma malaynayo qofka aqoontaa celisa aqoonta. Qoorqoor waxba ma yaqaan, waxaa nin wax soo bartana maaha. Saxaabi, waa soo gabagabeynaa YouTube-ka dhammaan, waa ka baxayaa dhammaantiin. YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay. Waan idin salaamaya asxaabay dhammaan. YouTube-ka meesha kale uu saaran yahay qof walba waxaan leeyahay hadda gala, markaan ka baxo subscribe ii saar, gambareelka farleegna saar. Khayr badan baa idinkaga tegey. Ismaqal dambe oo xiise le. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.